Degmada Shibis waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka ku nool maysan horu u heli jirin maxkamad ay u cadaalad raadsadaan, dacwooyinkoodana waxay u aadi jireen degmooyinka dariska la ah oo ay ka mid tahay degmada Shangaani ee isla gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Doctor Maxamed Axmed Cusmaan Baari, ayaa booqday maanta xarunta degmada Shibis, isagoo ka jawaabaya cabashooyin ka yimid dadka deegaankaasi. Waxgaradka, haweenka degmada iyo sidoo kale laamaha ammaanka oo kulanka maanta ka qayb galay ayaa sheegay in culeysyo badan uu ka haystay helidda adeega garsoorka dalka, waxayna sheegeen inay ku qaadan jirtay in dacwooyinkooda ay la tagaan maxkamadaha waqti aada u fog.
Waxaan u baahannahay degmada Shibis inaan ka helno maxkamad noo shaqaysa oo si cadaalada noogu shaqaysa.
Birumageydadu sideeda waxay u baahan tahay cadaalad. Birumageydo cadaaladay u baahan tahay. Cadaaladana degmadaada haddaada ka helin, safaraad u geli.
Cali Axmed Cabdulle, gudoomiyaha degmada Shibis, ayaa sheegay in qorshooyinka maamulkiisu uu ka mid yahay.
Guddoomiye, waxay u baahan tahay in cadaalad la helo, team work, commitment ay ka go'an tahay in dadka deegaanka ay cadaalad helaan. Waxaa loo baahan yahay oo laga maarmaana in la helo hay-ad cadaaladeed oo degmada Shibis ay yeelato.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, Doctor Maxamed Axmed Cusmaan Baari, ayaa sheegay in ballaarinta adeega garsoorka gobolka uu yahay mid ka mid a tiirarka shaqadiisa, si dhaqsaana uga jawaabayo cabashada dadka degmadaasi.
Run ahaantii, himiladii iyo diilooyinkii aan lahaa ayay qayb ka tahay inaan sameeyo guud ahaan gobolka Banaadir aan u dhammaystiro maxkamadihii degmooyinka. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo sameeyo labadan bilood ee sanadka ka dhiman gudahood, hadduu Alla idmo. Reer Shibisna waxaan ka rajaynaynaa inay sida aan ugu soo degdegnay iyaguna ay ka muuqan doonto sida ay ula shaqayn doonaan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa uu waday dadaalo lagu horumarinayo adeega garsoorka gobolka iyo sidii loo ballaarin lahaa, islamarkaana loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka uu leeyahay gobolka Banaadir, si shacabka gobolka Banaadir ay u helaan garsoor taya leh. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.